Waxa ay saf dheer u galeen biyo si tartiib ah uga soo baxayay qaboojiye ku xirnaa xaruntii ay ku cibaadeysanayeen, iyaga oo moodayay in biyahaasi ay ka imaanayaan cagaha hoose ee ilaahooda. Intaan u gudagelin warbixintan xiisaha badan, haddii ay tahay markii kugu horeysa aad nasoo booqato, waxaan kaa codsanaynaa daawada in aad nagu soo biirto. Mahadsanid. Dad ku cibaadeysanayay xarun lagu cibaadeysto oo Hinduuga ay leeyihiin oo ku taala dalka Indiya ayaa waxa ay saf dheer ah u galeen biyo si tartiib ah uga soo baxayay ila biyooda u samaysan sida madaxa maroodiga oo kale. Dadkaasi waxa ay moodayeen safka dheer u galay biyahaasi in biyahaasi ay ka imaanayaan cagaha hoose ee ilaahooda Krishna. Waxaase markii dambe loo sheegay in arrinta aysan sidaasi ahayn oo biyahaasi ay ka imaanayeen qaboojiyaha ama aysiida ku dhex xiran xarunta ay ku cibaadeysanayeen dhexdiisa, taasi oo ka careysiisay inta badan dadkii feelka dheera saacadaha badan ugu jiray biyahaasi, iyaga oo moodayay biyahaasi in ay barakeysan yihiin oo ay ka imaanayaan cagaha ilaahoodii ay caabudayeen. Muuqaal ah dadkan oo isku garbinaya in ay u dhigtaan caagadaha qajaclayaasha ah ee yaryar biyaha sida dhibicdhibicda ah uga soo baxaya marwaxadda ayaa ku baahay baraha bulshada, waxayna su'aal ka timid sida qofku wax walba isaga aamini karo haddii uusan adeegsan caqligii uu Ilaahay ku manaystay. Waxay gebigoodba aaminsanaayeen in biyahani ay ka soo baxayaan cagaha hoose ee ilaahooda Krishna oo ay caabudayeen, biyahaasi oo si dhab ah uga soo dhacayay ama uga soo baxayay qaboojiyaha ku xiran xarunta. Maamulka macbadkan ayaa soo saaray wareegto ay ku reebayaan in biyahan aan la cabi karin, isla markaana ku caddeynaya in aysan ahayn kuwo barakeysan. Waan ku xushmaynaynaa iimaankooda, laakiin waa lama huraan in waxa jira loo sheego, ayuu yidhi mid ka mid ah ilaalada macbadkan ka shaqeeya. Sida uu warbaahinta u sheegay, biyahani ma ahan kuwo ka soo baxay cagaha Krishna, balse waxa ay ka soo baxeen oo ay ka soo daateen qaboojiyaha ku xiran xarunta, ayuu intaasi raaciyay hadalkiisa. In la cabo biyaha qaboojiyaha ka soo baxa ama aysiida waxay muujin kartaa mid aan dhib badan lahayn, balse xaqiiqdu waxa ay tahay in ay ka buuxaan bakteeriyo iyo fangal halis ku ah caafimaadka qofka. Dadkan ayaa markii lagu wargeliyey arrinkan waxa ay dhaleeco xooggan kala duldhaceen macbadka iyo maamulkiisa, waxayna ku tilmaameen kuwo aan mas'uuliyad badan iska saarin badqabka jireed iyo dareenkooda ruuxaaneed. Waxaan halkan ku nimid iimaan buuxa, waxaase nooga jabay qalbiyadeenna. Waxay ahayd in si fiican arrintan looga hortago inta aysan dhicin, ayuu yidhi mid caraysan oo kasoo aragti dhiibtay sheekadan.